Ayadoo 5 maalin oo keliya naloo qabtay in aan kaga baxno gurigaas, mana jirin lacag aan guri kale ka kuraysan karo, sidoo kale ma jirin ehel iyo qaraabo i kafaali qaadi karo oo aan aniga iyo ilmahayga la noolaan karno. 5 maalin kadib waxaa ii sawirneyd anigoo bannaanka joogo, aniga iyo alaabtayda iyo caruurtaydaba. Laakiin Ilaahaygii abuuray adduunka ayaa wax walba bedela, asiga ayaana bedelay xaaladeyda. Haddaba siduu ayuu noqday xaalkayga? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad muuqaalkan aragtay, waxaan filayaa Ilaahay ayaa kheyr kula doona, insha Allah waad ka faa-iidi doontaa. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Bal isweydii saakay, waad soo nabad kacday, waad caafimaad qabtaa, howlahaaga ayaad qabsatay. Ma ku mahdisay oo alxamdulilaah ma dhahday Ilaahaygii kuu suurtageliyey arrimahaas? Alxamdulilaah, Ilaahayuu noo siyaada nimcooyinka inta aan haysanana sii. Intaa kadib, walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo Alle subxaanahu watacaala kurba kaga feeday gabar walaasheen ah, gabar hooyo ah oo ilmo haysato. Haddaba qisadeeda maxay tahay? Gabadhan waa gabar hooyo ah, waxayna haysataa shan caruur ah. Shantan ilmo iyo hooyadood iyo aabahood waxay ku noolaan jireen nolol qurux badan. Laakiin maxaa dhacday markii shanta ilmo agoomo noqdeen oo aabahood uu dhintay? Noloshii si tartiib tartiib ah ayay isku badashay, ilaa reerkii ay ka mid noqdeen dadka magaalada ugu faqiirsan. Aabbaha waa lafdhabarta guriga, waa qofka usoo shaqeeya guriga, waa kan dartiis guryaha lagu jiifo. Reerkan markii ay aabahood waayeen oo Alle subxaanahu watacaala ka jeclaaday, noloshii ayaa cariiri ku noqotay. Hooyadan ma ahayn hooyo waxbaratay, hooyo shaqaysan karta ma ahayn. Haddii ay ilmaha ka tagto oo nadaafad iyo ay tagtana, ilmaheeda ayaa dayacmayay. Xaaladda ayaa aada ugu adkaatay. Sanadadii hore waxay ku moodayeen keed ay ka haysteen aabahood, laakiin markii uu keedkii ka dhammaaday, xaaladii ayaa aada uga adkaatay. Waxay ahaan jireen qoys dadka qaraabada ah marba mid uu kirada ka dhiibo. Waxay tiri hooyadan, annaga waxaan cuni lahayn waxaa nooga daran ma haysano guri aan annaga leenahay. Bil walbo anigoo aan haysanin wixii aan cuni lahaa, waxaan ka fikiri jiray kirada guriga. Waxaa dhici jirta marmarka qaar in 3 bil ay isku gaarto kirada guriga. Marba qof ayaan baryi jiray, marba qof qaraabada ka mid ah ayaan dhihi jiray iga bixi bishaan. Markii dambo ninkii aan guriga ka deganaa aad ayuu iigu xanaaqay. Waxa uuna ii qabtay 5 maalin oo keliya. Wuxuu yidhi, 5 maalin ayaad haysataa, haddaad 5 maalin gudahooda uga bixi weyso gurigayga, alaabtaada iyo caruurtaada iyo adigaba bannaankaas ayaan idin dhigi doonaa, qof kale ayaan gurigayga soo gashan doonaa. Waxay tiri, ma jirto cid qaraabo ah oo aan ilmahayga kor saari karo oo iga ogolaanayso, waayo ilmahayga guri kaliya uma baahno oo wixii ay cuni lahaayeen xitaa ma haysano. Waxay tiri, ma garanaynin meel aan aado. Shanta maalin waxay iila mid ahayd hal daqiiqo oo kale, waayo 5 maalin kadib waxaa ii sawirneyd mar walbo aniga iyo ilmahayga oo bannaankaas cidlada ah jiifno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay, ma garan karin wax kaloo aan sameeyo. Waxaa jirtay markaa wiil ay wada hadli jireen oo xiriirka la dhexeeyay. Wiilkaas wuu ogaay in ay ilmo agooma haysato iyo xaaladooda iyo marxaladooda intaba. Haddaba maxaa dhacay? Wiilkan gabadhan waa ay sheekaysan jireen oo waxay ahaayeen dad mustaqbal iyo guur iska rabo. Ayada waxay ahayd gabar dhowrsan oo aan ragga waxba weydiisanin, mar walbana ma wanaagsano in baahidaada aad kala dul dhacdo ama aad mar walba wax isii dhahdo nin aan waxba kuu ahayn. Oo qofka xataa waxa uu ku arki karaa ama kuu fahmi karaa qof hunguri raac ah oo dhuunigaas un raadinayo. Gabadhan waxay ahayd gabar aan ku dhiiranin qof inay wax isii dhahdo, weliba nin ay sheeko iyo waxaas kala dhexayso.
Waxaa dhacday ninkan inuu habeen soo wacay oo uu ku yidhi, waxaan noo dhisay guri, bishan hadday dhammaato 5ta maalin ee ka dhimanne waxaan rabaa in aad gurigaas soo degtaan, aadna kusii noolaataan inta aan ka qaban qaabinayo guurkeena. Waa hadda 5ta maalin uu ninkii guriga lahaa u qabtay oo uu lahaa iga baxa. Ilaahay fadligiisii waxay ku heshay guri ay iyada leedahay. Haddaba maxay samaysay gabadhan? Maxay saas ugu heshay? Maalintii uu ninka guriga yidhi iiga baxa 5 maalin gudahood, haddii aad bixi weysaanna bannaankan idin dhigayaa. Ilaahay ayay laba ragco oo sunna u tukatay, waxayna bilowday istikfaar ayadoo Ilaahay wejigiisa ama hortiisa ku oynayso. Waxayna ku celcelin jirtay astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh ayay aad iyo aad hooyadan ugu celcelin jirtay. Waxaa dhacday in ay heshayba guri ay iyada leedahay milkiiladiisa. Milkiiladiisa guri ay iyada leedahay inay heshay ayuu Alle subxaanahu watacaala u fududeeyey. Bal arag oo eeg awoodda Alle. Ninkan ay gabadha la sheekaysan jirtay ama ay shukaansan jirtay wuxuu ahaa nin waxgarad ah. Wuxuu ahaa ama uu ogaa in hooyadan ay ku culus tahay kirada. Waa uu awooday in uu gabadha guriga dejiyo markii uu guursada kadib, laakiin hadda ayuu furaheeda ku wareejiyey, wuxuuna u sheegay bil kadib inuu yahay gurigooda ama guurkooda. Marka wuxuu yidhi, bishaas iska sii dega, gurigaas sii deganaada, adiga oo degan ayaan qalabeyn doonaa oo alaabta iyo wixii aan ku aqalgeli lahayn soo dhigan doonaa, ee hadda alaabtiina iska sii dhigta. Sidaas ayay gabadhii ku heshay furo guri ay iyada leedahay. Ninkaas ma aysan tugsanin, ma aysan baryin, kumaysan ooyin, laakiin Alle subxaanahu watacaala hortiisa ayay ku oysay. Laba ragco oo sunno ayay tukatay, aad ayay waxay ugu celcelisay istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa been kumuu sheegin, wuxuuna yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Meesha naga qusaysa hadda waa taas. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina, xoolo iyo awlaad ayaa lagu helaa. Allah subxaanahu watacaala gabadhan waxa uu ku siiyey guri milkiiliyadeeda lagu wareejiyey. Subxaan Allah. Waxay ka cabsanaysay kiro ay bil dhiibto, waxayna heshay guri ay iyada leedahay oo hadda kadib la dhihi doonin bishiyaa dhammaatay oo kiro ay ka walwali doonin. Subxaan Allah. Gurigii ayay ku wareegtay. Markii ay guriga ku wareegtay, bishii marka ay dhammaatayna ninkii alaabtiisa iyo wixiisii ayuu soo diyaarsaday. Sidaas ayuuna si sharaf leh hooyadaas ku guursaday, kulana koriyey ilmahaas agoonta ah. Hadafkiisana wuxuu ahaa inuu hooyadaas ku dhaqaaleeyo oo uu la koriyo ilmaha agoonta ah. Qofkii ilmo agoon koriyani faa'iidada ay leedahay ma ahan mid fudud. Xitaa haddii aad cunug agoon ah wax u awoodin, waxaa wanaagsan in aad madaxa u salaaxdo. Marka ninkaas Alle subxaanahu watacaala ayaa ajarkiisa siin doono. Wuxuu kurbada ka feeday hooyo iyo ilmo agoona ay haysatay ee layidhi hadday shantan beri dhammaato bannaanka ayaad jiifan doontaan. Ilaahay ayaa kurbadii ka qaaday, Ilaahay ayaa kurbadii ka feeday, Ilaahay asiga ayaa ah kurba feede. Haddii aad dhinaciisa aado, haddii aad istikfaar la imaato, haddii aad baridana, kurbada waa uu kaa feedayaa, waa bilxaqiiq. Haddaba walaalaha quruxda badan, muuqaalkeena maanta ama qisadeena maanta halkaan ayay ku eg tahay. Haddaa meeshan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto, waayo like-ta meel dheer ayay noo gaarsiinaysaa. Share garay oo walaalka maanta kurbeysan oo laga yaabo kurbadaada inuu kuu sheegto xataa inuu awoodin. Dad badan oo waxaa jira kurbeysan oo aan jeclayn dadka bini'aadanka inay wax weydiistaan, waana sida ugu saxsan uguna habboon, waayo aadan wax ma haayo, balse aan ogeyn faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Haddaba share garay si walaalahaas ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantahay walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum.